Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan caawa kugula wadaagayaa saddex waxyaabood. Saddexdan waxyaabood midda ugu horreysa waxay tahay: wixii Rabbi uu kuu qoray cidina kaa qaadan mayso, laakiin taasu micnaheedu maaha inaad dadaali weydo. Waxyaabo badan oo waxaa jirta uurka hooyo inagoo ku jirna laynoo qoray, laakiin qoraalkeedana ay ka mid tahay in aynu u dadaalno. Marka dadaalka aynu la nimaanno, inuu Ilaahayna siinayo. Waxaa laga yaaba marmarka qaarkood inaad tirahdid, "Waxaan Ilaahay iimaba qorin baan u malaynaya." Taasu waa niyad jab adigu naftaada aad isniyad jabinaysid, laakiin xaqiiqada dhabtaa inuu Ilaahay waxaan ku siinayo inaan lagu siin doonin moogid. Adduunyadu waa imtixaan. Mararka qaarkood baa hawl badan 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 inta gelisid ba waxaad ku dhowaanaysaa quus, ma iska daysaa waxaan faraha ka qaadaa? Laakiin waxaa laga yaabaa inay aad kuugu dhowdahay shaygaa helitaankiisu. Adigu naftaada waxay doontaba ha noqoto, wixii lagu saaray ee dadaal ah mar walba ha ka gaabin. Waxyaaba badanoo inaga kontaroolkeenna aan ku jirin, Ilaahay uu inoo qoray baa jira. Inaynu neefsanno, abaari inay timaaddo, in uu roob do'o, waxyaabahaasoo dhan maaha wax innaga awooddeenna ku jira. Ilaahay baa awooddiisa ku kontaroola. Laakiin markay noqoto danahaaga, inaad kacdid, inaad shaqaysatid, inaad dadaashid, inaad tahay qof mar walbaba dadaalaya, taasu waa hawl adiga kuu taalla. Waana tan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka markaad u fiirsatay, xataa maalinta Jumcada markaynu salaada tukanno, meel inaynu iska fadhiisanno oo iska tasbiixsanno keliya laynama odhan. Fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaah, inaynu kacno, dadaalno, soconno, risqi raadinno. Famshuu fii manaakibiha. Qur'aanka meelo badanoo waxaad arkaysaa Ilaahay uu kugu dhiirigelinayo kac, dhaqaaq oo irsaaqadda raadi. Kuuma imaanaysa aduu meel iska fadhiya. Noloshaada haddaa rabtid isbeddel dhab ah inuu yimaado, hawl bay kaaga baahan tahay, hawsheeda sii. Qofku markii uu dadaalo sidii uu rabana ay noqon weydo, hadduu quusto maxay ku soo kordhinaysaa? Quusto waxba kuma soo kordhinayso. Uun isku daygii uu waxaan isku dayey buu joojiyo keliya. Laakiin markaad mar walba isku dayeysid oo mar walba ku laalaabanaysid oo aadan quusanaynin, micnaheedu waa inta Rabbi kuugu talagalay dadaal inaad ku bixisid iyo wakhtiga loogu talagalay ma taqaanid. Waad wadi ilaa aad ka miro dhalisid. Haddii aad ka daashid, naso, dib u noqo mar labaad haddana. Ilaan telefoonkaagaba waad charge garaysaa, baterigu waa ka dhacaa, dab baad gelisaa habeen walba, waad soo buuxisaa, naso. Laakiin in aad tirahdid waa quusanaya oo wixii farahan ka qaadaya, wadda kuu furan marnayaysa noqon. Midda labaad waxay tahay rajada aad bini'aadamka ka qabtid iyo isku hallayntooda yaree, Rabbigaana taladaada saaro. Marka aad hawl qabatid, hase yeeshee hawshaa aad sugaysid in ay si kuu noqoto, rajada ugu badan waxaad ka qabtaa waa in ay noqoto Ilaahay sida aad rabtid ee kugu weyn inuu kaaga dhigo. Waayo qalbigan Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, xataa xaaladda aad dhimanaysaan oo aad sariirtii geeridiinna saaran tihiin, Rabbigaa malo wanaagsan ka qab. In Rabbigeen aynu malo wanaagsan ka qabno xaalad walba. Adigu intii lagugu talagalay waad samaysay, intaa wixii ka dambeeya rajadaadu yaysan noqonayn mid bini aadamka ku xiran oo aad tirahdid hebel baa ii qaban doona. Isku hallaynta bini aadamku waxay dib u dhac weyn ku tahay noloshaada. Inta qofku uu bini aadam kale isku hallaynayo, taasu waxay dib u dhac weyn iyo dhaawac ku tahay horumarkiisa qofnimo. Waayo mar walba oo hawli ay kula soo gudboonaataba waxaad rajaynaysaa qofkaasaa ii qaban doona. Haddii xataa xaalad adag aad geshid, waxaad rajo qabtaa inuu qof kuu imaan doono, gacanta ku qaban doono, xaaladda kaa dhex saari doono. Adigu qofnimadaadii marka waad weyday, mar walba waxaad ku tiirsan tahay cid kale. Bini aadamku sidooda waa laga yaabaa inay maanta ku kaalmeeyaan, waa laga yaabaa berri inay ku kaalmeeyaan, laakiin maalinka saddexaad intuusan xataa kaalmadiiba kuu fidinoo kuu bilaabin, il kulul buu marka hore kugu eegaya. Maalinka afaraadna warkeeda baddaa. Haddaba adigu waxa kula gudbooni waa in naftaada mar walba aad tahay qof isagoo isku xisaabtamaya: maxaan anigu haystaa? Maxaan qabsan karaa? Maxaa la iiga baahan yahay? Maxaa aniga ila gudboona? Awooddaydu intee dhan tahay? Markay taasu kaa soo dhammaato, biniaadamka kale markaa qofkii ku kaalmayn kara ama qofkii wax kula qaban kara. Ilan maanta biniaadam kama maarmi karayno, oo innagan dad bayna soo koriyey, hooyo aabbayna soo koriyey, walaalaynu leenahay, ehel baynu leenahay, macallimiin baa waxayna soo bartay. Kuma lihi bini aadamkao dhan waad ka kaaftoomaysaa, laakiin waxyaabo waxaa jirta marmarka qaarkood caajiska iyo wahsida naftaada ku jirta aad cid kale mas-uuliyaddooda saartid. Taasu waxay dhaawac weyn ku tahay markaa horumarkaaga qofnimo, waayo cid kale ayaad mar walba sugaysaa inay wax kuu qabato. Hawl kastoo adagba markay kula soo gudboonaato ma rabtid inaad wajahdid, waayo cid kale oo ku kaalmaynaysa oo garab ku ah baad haysataa. Inta taasu ay jirto, horumarkaaga qofnimo taya ma lahaanayo. Si marka qofnimadaada ay u soo baxdo oo hibadaada aad u aragtid oo qof xisaabtamaya oo damiirle aad u noqotid.
Mar walba qof naftiisa ku xisaabtamaya noqo, Rabbigaana taladaada saaro. Midda saddexaad ee muuqaalkan ugu dambaysa waxay tahay, 30-ka beri ee soo socda waxaad u go'daa nidaaminta noloshaada. Wax walba waxaynu rabnaa si fudud inay ku yimaadaan, laakiin wax qofka damaciisa ku weyn oo qaaliya, waayo wax walba oo aynu maanta rabnaaba waa qaali, haddana waxaynu rabnaa inaynu si raqiisa oo fudud ku helno. Waxaan ku hubaa maanta hadduu qofku yidhahdo waxaan ku barayaa $10,000 sida lagu sameeyo, ama waxaan ku siinayaa $10,000 hadda, dadka 90% waxay u badan yihiin inay 10,000-kaa qaadanayaan. Laakiin taa waxba kuma noqonaysid. In wax lagu siiyo bilaasha iyo in waxa aad soo tabcatid ood adigu u kacdid ood u rafaadid ood soo shaqaysid ood u fakartid isku mid maahan. Markaad adigu soo shaqaysatid bay ka macaantahay, markaad adigu soo shaqaysatid bay ka qurux badan tahay, markaad adigu soo shaqaysatid bay ka baraka badan tahay. Markaad adigu soo shaqaysanaysid xirfad baad dhisaysaa, laakiin markuu qof wax ku siiyo xumaad dhisin. Si loo nidaamiyo iyo sida ay ku timid iyo rafaadka loo maray waxba kama ogid. Dadaalkaasoo dhan ba adigu maad soo arkin, rafaadkaa umaad soo marin. Waxaan ku hubaa haddii maanta lagu siiyo $1,000, waad baxaysaa, dukaankaad la aadaysaa, kabo iyo dhar iyo suun iyo calalladaasaad ku soo gadanaysaa. Meeshii aad ka fakar lahayd, okay, 1000-kan doolar ee aan hayo maxaan ganacsiyo ku bilaabi karaa? Waynu isla ognahay dhammaanteen yarkan Saami Online ee reer Hargeysa, ganacsigiisa maanta la yaqaanay Hargeysa dhan caanka ka ah, wuxuu ku bilaabay $25 bay ahayd. Laakiin haddana inagoo intaa ka badan helna iPhone baynu kula ordaynaa. Himadda kuugu weyn waa iPhone. Waxaan qornaa inta badan waxa aynu rabno inaynu samayno, soo maahan? Waxaad qortaa wax walba oo ay tahay in aadan samaynin. Dhinaca kale u bedel. Waxaad tidhaahdaa heese inaan dhegaysto ma rabo. Waxaad tidhaahdaa in aan dadka xanta ma rabo. Waxaad tidhaahdaa salaad la'aanta inaan ka tagaan rabaa. Wax walba oo noloshaada dib u dhac ku keenaya qor, subax walbana ha ku hor yaalleen. Marka balaayada aad qortay ee nolosha qofka bini'aadamkaa khasaarisa aad subax walba eegaysid, waa waxaad ku dhaqaaqaysid. Driveka aad ku socotaa, shidaalka aad ku dhaqaaqaysaa maalin walba wuxuu noqonayaa tani maanta waa inaysan dhicin. Waa dadaalaysaa. Waxaa mar walba soo xusuustaa Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa Suurat Alancaam: qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih. Allah subxaana wa tacaala ma waxay kula tahay in uusan aragga kaa qaadi karin? Taasoo micnaheedu ay tahay waxyaabaha xaaraanta Rabbi kuu diiday ee aad daawanaysid, soo ma ogid Rabbi inuu indhaha kaa qaadi karo? Rabbi keligiisaa ku arka, bini aadam kale lama daawatid xumaanta iyo fawaaxishtaas. Rag badan iyo dumar badan oo ku ibtilaysan baa jira waxaan daawashadooda. Dadku waxay moodaan ragga keliya inay ku dhibaato qabaan, laakiin maya. Markay noqoto dhinaca kale, Ilaahay ma waxay kula tahay inuusan labadan dhagood kaa awdi karin oo maqalka kaa qaadan karin? Markaad 24-ka saac waagu markuu kuu baryo maalintii oo dhan inuu qof kula hadlo ama cibaado, dadka qaarkood heesuhu cibaaday u noqdeen. Xataa qof miskiina kuwa wax siinaya waxaad arkaysaa hees saaraya. Waa ibtilo maanta jirta. Dad badanna noloshooda ay farxadda la la'yihiin, ay la murugaysan yihiin, la bahdilan yihiin, waxay u dhaqaaqaanba la wahsanayaan. Waayo markaad Ilaahay wuxuu kuu diiday samaynaysid, waxaad ogaataa tabarta ruuxda qofka bini'aadamkahi ay leedahay ku dhaqaaqday wax ku qabato waa lagaa siibayaa. Qof jilicsan oo iska hurda oo calaacal badan oo intaa wax sheeganaya oo cuqdadi ka buuxdo oo qalbiga ka jiran baad noqonaysaa. Taa waxaaba intaa kuu dheer, haddiiba Rabbi haddiiba lagaa qaado, yaa ku siinayoon Ilaahay ka ahayn? Markii hore yaa horta ku siiyey? Allah. Ka waran haddaanba u adeegsanayno nicmooyinka Rabbi uu ina siiyey inaynu Ilaahay kuba caasino, waxyaabahaynu Ilaahay ku caragelinaba hadday noqdaan wuxuu Rabbi kuugu deeqay. Mar walba oo ay kugu soo dhacdo inaad hees dhegaysatid, waxaad isdul taagtaa Suuratu Alancaam: qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih. Isdul taag, waanay kuu noqonaysaa. Laakiin dhibaatadan haysataa waxay tahay in aynu kitaabka Rabbi dul istaagno oo maalin walba hal saac, fiiri, hal saac maalin walba naftaada sii, 15 daqiiqo ka mida, wax badanba xataa maaha, 15 daqiiqo isdultaag. Saddexdaa ama afartaa aayadood ee tafsiirkoodaa aad baratay waxaad siisaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo kale xifdi.
Maalintaasoo dhan iyo maalinta ku xigta salaadahaaga ku tuko. Bal noloshaadu siday noqoto fiiri. Sidaana wad oo daa'im. Waxaan kuu hubaa noloshaada isbeddel weyn inaad ka arkaysid. Barakada maanta guryaheenna ka maqan, nolosheenna ka maqan, irsaaqadda aynu haysanna ka maqan, hadalkeenna ka dhinac walba nolosheenna barakada ka maqani waa inta Qur'aanku uu ina ka maqan yahay. Laakiin dad badani jees jees. Maanta waxaan hubaa hadda videogan marka aayad qur'aana iyo xadiid iyo aad maqashaan, qaar badan oo idinkeeda ka mid a haddayna cararteen baan hubaa ood video ka tagteen. Ma rabtaan. U fiirso sheekh markuu muxaadaro soo dhigo iyo nin iska ciyaar ciyaaraya oo mara hoosteed intuu ku dhuuntay halkan maxaa ku jira leh haddii uu soo dhigo, bal dadku siday yihiin fiiri. Markaasaadna arkaysaa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo hormaraya ama aad xusuusanaysaa: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii ghaflatin mucriduun. Dadku badankoodu waa mog yihiin maanta. Maalintii jacaylka, maalintii xiisaha, maalintii aynu isguursanay, maalintii, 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 maalintii. Laakiin maalin baa jirta dadka badankoodu aysan xusin, shakina ku jirin qof kastoo ina ka mid inuu soo istaagi doono. Maanta social media haddaad fiirisid, dadka badankoodu xumaanta inaa ka tagtid ma rabaan, way kuu sacbinayaan, way kugu dhiirigelinayaan. Laakiin maalintaad dhimatid ma ogaan doontid. Laakiin kuwo badan oo dhintay oo tegey baan aragnaa dadku waxay ka yidhaahdaan. Markuu dhintaa la odhanaya: "Alla, bal wuxuu samayn jiray fiiriya, talow aakhire maxaa kaga horreeya? Ilaahay u dembi dhaaf." Hadde waa kii xumaanta shalay kuugu sacbatumayey, waa kii maasha Allah horay ugu soco, qof jiraa tahay ku odhanayay. Adduunkaas bad biniaadan marka isku hadlaynaysaa, oo biniaadan waxaad uga baqaysaa goolashaada, oo biniaadan waxaad uga tegaysaa hadalkooda dartii waxaad aaminsan tahay. Naftaada aamin, Rabbigaa taladaada saaro, waxa aad rabtidna waa kuu suurtagelayaan. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmino, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.